Saaxiib, barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Turkiga oo tijaabiyey gantaal casri ah oo ah nooca kulraadiska ah. Turkiga ayaa ku guulaystay dhammaystirka tijaabo Guuleed oo lagu sameeyey gantaalka Hisaar A oo si toosa ugu dhacay bartilmaameed xawaaro sare ku ordaya, taasoo ka dhigan guul kale oo laga gaaray daafaca cireed ee lakabaysan ee dalka Turkiga ee dhowaantan loo bixiyey magaca qubada birta ah ama Steel Dome, oo Turkiga ku noqonaysa Çelik Kubbe. Hisaar A waa gantaal loogu talagalay daafaca halisaha joogga hoose, waxaana la sheegay inuu bartilmaameedka socda kula dhacay saxnaan 100% ah. Waxaana sida uu sheegay guddoomiyaha warshadaha hubka sameeya ee Turkiga, Haluk Gorgun, tijaabadan loo adeegsaday hanaanka loo yaqaano kulraadiska ee Imaging Infrared Seeker ee loo soo gaabiyo IIR, isagoo intaa raaciyey in gantaalku hadda kadib uu diyaar u yahay howlgal kasta.